Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma ii fiican tihiin? Maalin kale iyo qiso cusub. Qisahan waxay ka dhacday dhinacaasi America, ka dhacday meel la yidhaahdo Florida. Qisahan way kaa yaabinaysaa. Waxay ku dhacday family ka kooban afar, waa hooye, aabe iyo gabar iyo wiil ay dhaleen oo yaryar. Gabadha way yar tahay, wiilka 8 sano jiraa. Marka aabihiis ah wiilkaanetod wuxuu yahay aabe aan laga noolaan karin. Mar kastaba guriga wuxuu ku hayaa dagaal, wuxuu ku hayaa qaylo. Markuu maqan yahay ilmaha way faraxsan yihiin macal hooyadood. Markuu aabbaha joogo, meesha aabihii loo soo ordi lahaa oo reerka iyo ilmaha nanac u keeni lahaa iyo jalaato yar u keeni lahaa, qaylo u keenaya reerka. Marka aabbihii wuxuu markay ku dhibtoodeen oo reerkan lacag siinaynin, wax oo ugu tooran yahay maanta uun jirin, markuu yimaadane dagaal iyo feer oo meesha ku haya iyo qaylo. Marka dambe asaaba daalay, go-aan wuxuu ku gaaray inuu iskaga tago. Oo xataa ciyaalka markuu aabbaha ka tago, meelahan dadka joogaan lacagta waxaa laga qaadaa oo ciyaalka lagu hayn lahaa. Taas xataa waa u gambiyey, reerkan uu ka tagay. Intaana kusii socon. Marka waxaan iga codsanayaa, si walaaltinimo iga codsanayaa, subscribe inay ii saartaan. Haddii aa hore noola joogtane, jazaaka Allahu khayr. Qisadana kusii soconaa. Marka odaga markuu guriga ka tagay, dad dhalinyare waa ninkan naagtan isqabaan, waa dhalinyaryahaasi xataa. Aabihii markuu guriga ka tagay, waxaa ku dhacday isoo jid maraayo baa dad isxabadeynaya xabad ku tuureen. Dad isxabadeynaya dhexduu galay, xabadii way ku dhacday. Isbitaalaa la geeyey, ambulansaa la saaray, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalka markuu kasoo baxay buu, maxaa la dhahaa, isku dayay inuu hooyadiis aabihiis gurigooda tago. Way diideen, waxay dhaheen ma ku qaabili karno, waana waalaysaa. Nin aad u dhib badan waaye oo qayli badan. Wuxuu isku dayay gabadhay saaxiibo yihiin inuu gurigeeda tago, way kasoo xiratay. Adiga saaxiibo iyo ehelba xataa kuwa dhan Allah ka dhigay, gurigaa laga soo xirtay. Marka intee u taala marka inuu soo noqdo waa reerka inuu u tago. Gabadhii oo guriga usoo garaacay oo labada ilmood u dhashay, wuxuu yidhi: "Meelaan aadama haysto, waan xanuunsanahay, xabadaa igu dhacday, isbitaalaan kasoo baxay, meelaan rabaa aan kula dego." Markaas waxay tiri, way marka hore way fikirtay, kadibna waxay tiri: "Iska joog intii aad ka raysanaysid." Reerkii oo lasoo degay, maalin maalmaha ka mid ah waxay isku dagaaleen, ayada iyo iida sheekeynayaan oo guriga ka joogaan. Waxaa la isku dagaalay waxaan ana aqaano iyo waxaan ana aqaano. Markuu arkay inay ku madax adag tahay, inay ka aqli badan tahay ama wax taqaano, wuu baxay, wuxuu soo qaaday bistoolada, soo qaatay, hooyadii ku dhuftay, wuu dilay. Caruurtana meeshay fadhisaa. Gabadhina wuu ku dhuftay yareed. Hooyadii iyo gabadhii oo dhalay wuu dilay. Wiilkiyaa soo haray. Wiilkii xabadii oo dhigtay, wuxuu soo qaatay mindi weynaatay, wuu ku durduray. Wiilkii oona nooleen oo aanan dhimanin inuu baxo, gaas soo qaatay, gurigii holac kiciyey, wuu gubayba guriga dhan. Booliiskii wixii qeylada dariskii waceen. Booliiskii markay imaadeen iyo dabdabiskii markay imaadeen, ninkaaneetod guryahooda America waxay qabaan albaab yar laga baxo iyo albaab yar oo parking ah oo baabuurta la geliyo, ganjeelo camal ah. Ninkaaneeto meesha ganjeelo guriga holac dhinac ka baxayo buu meeshaan sida atooro camal iiga soo dhex baxay. Istaagaa yiri, wuu diiday. Dadkii ku qaqaylinaya kusoo socdaa. Waxay sameeyeen askartiyaa marka waxay ku suubiyeen, geedkan oo dadku lagu joojinayo oo aan xabadda ahayn bay ku dhufteen. Markuu dhacna waa la qabtay, waa la xiray. Markii la xiray, intay sii socdeen baxayeen, dabdabiskii markay isdhahayeen guriga damiya, albaabkaa waxaa kasoo baxay wiilkaan oo dhaawacan oo aan si fiican u socon karin, ilmaha ah. Way soo qabteen, isbitaalkaa la geeyey. Ninkaana gaasharo ku jiraa maho inta la fatashaaye. Marka waxaa dhacday, waxaa loo keenay nin kaleentod oo caddaan oo askari ah baa wiilka loo keenay. Waxaa la dhahay: "Wiilkaanintod barfiiri, wax hataa warnoo kasoo qaadan karti wix meesha ka dhacay. Asiga keliya meesha joogay, asaana sheegi karo aabihiis wuxuu haleeyey iyo meeshaan siday wax u dhaceen." Bis ninkii caddaanka oo yimid, wiilkii markuu xoogaa ronaada oo sheeko bilaabay, isbitaalka soo ku jiro, aabihiina xiran. Markuu yimid wuxuu yidhi, wala sheekaystay wiilkii. Markuu la sheekaystay, uu bixi rabay, macsalaam is dheheen. Wiilkii wuxuu yidhi: "Meela fiirsan kartaa xoogaa inaad la joogtid? Meela fiirsan kartaa film?" Haa uu yidhi. Wala fariistay, filinkoo iskala fiirsaday. Ilmahan yar 8 jirka ah wax kaliya oo adduunka raba waxay ahayd hooyo, aabe, guri, raashin oo caado, iskoolkoo aado, meelo iskaga ciyaaro, sida ilmaha yaroo kale rabay. Marka maadaama taas waaye oo reerkiisa meesha ku baaba'een, qofka ugu horeeyo oo, maxaa la dhahaa, oo wareysto u yimaado oo si khaasatan dhakhtarkan ahayn oo la wareysto, ninkaanu ka arkay. Ninkaana muxuu yidhi? Ila fadhiisto. Ninka waqti fiican oo la qaatay. Ninka maxay ku noqdeen meeshii wiilkii yaraa maalin kasta inuu imaado, interview ka qaado.
Marka maalin maalmaha ka xataa wuxuu soo watay caruurtiisii iyo xaaskiisii, soo waday wiilka inay visit gareeyaan si ibni aadanimo ah. Marka saasay kusoo visit gareeyeen wiilka. Waxayba yeeshteen sidaas, waxay ku yeeshteen cilaaqad oo ah family camal oo ka dhigtay wiilkii. Sidiisaa loo ahaa. Wiilkii waa la kaxeeyey, waxaa lagu daray dowladda meesha ciyaalka ku haysaa la geeyey. Dadkiisi waa dhinteen, meel la geeyaa la waayay, laakiin maxkamadiyaa bilaabatay. 3 sanaa kasoo wareegtay. Marka 8 sanuu jiray, 3 sano kadib 11 sano markuu gaaray, maxkamaddaa lasoo istaajiyey. Haddana aabihiis wuxuu yiri, "Aniga maba raba abukaato, ma rabo, anigaaba abukaato isku ehbo." Waa loo ogolaaday. Wiilkiisii baa lasoo kaxeeyey, maxkamaddaa la keenay, odagana waa la keenay, abukaatina asiga waay. Wiilkii meesha wuxuu ku bilaabay inuu ku handado oo ku canaanto. Su-aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid ahayd, "Aniga maa ku dilay?" Wiilkan wuxuu yidhi, "Haa, waa idishay, adaa mindida igu dhufatay, dhowr jeerna igu dhufatay, gurigana adaa gubtay, hooyane adaa dishay, abaayo adaa dishay, anaana meesha jooga saas waxaas waxaasaan ku dishay, waxaas iyo waxaasaa samaysay." Alaa ii taxaal, ninkii wuu qeyliyey, wuu wax kastoo sheegay. Waxaa la yiri, "Warkaaga ma soconaayo, waxaanay tad adiga basaa guri kasoo bixisay." Marka ilmahaanay tadne ilaa waqtiga ilaa hadeertaan xasuustooda si fiican ugu jirtaa ina adiga waxaan dhan samaysay, waxaana waa samaysay. Waa lagu xiraa xabsi daa'im ah. Hal maraa dadka la xiraa, saddex jeer xabsi daa'ina layskugu daray. Yani intoo muxuu noolaan karaa? 300 sano ma noolaan qofka? Maya, waano saddex jeer xabsi daa'ina laisku kaa darayaa, plus 90 sano inaa ku jirta jeelka. Yacni waxaa loo fiiriyey buugga aan naxariista lehna loo fiiriyey. Macnaha waxaa waaye meesha ku dhimo waa lagu diigaa, dhimo ceebreeb dadka la dhihi jiray markano saas waaye, dhimo ceebreeb waa sheekadiisa. Marka ninka saasaa lagu xiray. Wiilkii yaraa soo haray. Marka wiilkii yaraa maadaama guri loo waayey oo dowladda ay hayso, waxaa lasoo wacay ninkii ilmihiisi iyo waxay isbaranayeen oo joogay isbitaalka ugu imaanaya, booliiska ahaa, oo intuu meesha ku jiray maalin kasta u imaan jiray baa la wacay. Waxaa la yiri, "Wiilkii yaraa Ronil dhahaye meel la geeyey ma lahaayo, ee ma qaadanaysaa?" Haa yar, waa qaadanaya, familkii waa ku darsanaa. Wiilkii asaa sharci ahaan loo qoray inuu gurigiisa geeyo. Wiilkii reerkii la noolaaday. Adduunka wuxuu ugu jeclaa waxay ahayd family inuu helo oo familkiisa kula noolaado. Kuwiisa waa ka dhinteen, nasiib daro, laakiin kuwaanoo helay oo soo dhaweeyeen oo family ka dhigteen. Maanta intaasaa raba inaan il wadaaga. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto adduun iyo aakhiro, idinkii, annaga, waalidkeen iyo waalidkiin, waalidiinta muslimiin oo dhan. Rabbi subxaana watacaala raxmadiisa jannada fardows aclaa dadka ku wada kulma Allah naga wada dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.